Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkaroonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaasi oo lagu waqtiyey xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu kormeeray shirkadda biyaha ee gobolka Awdal. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay ku wareejisay laba muwaadin oo Soomaaliyeed guryahooda ah ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in muddo ah in xoog looga haystay. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somalilandna waxa uu beeniyey in duurjoogta Somaliland markaasi loo iibgeeyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.